Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada, ardayahay, casharkeenii fogaan darsiga ahaa oo idin soo gudbinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadadu waa English, fasalku waa grade 6, fasalka lixaad. Ardayahay, unit 12, lesson 2, cutubka 12aad, casharkiisa labaad. Maanta waxaan ku baran doonaa vocabulary, ereyada casharka, vocabulary ayaan baran doonaa. Okay, casharkeena maanta vocabulary-ga wuxuu ku saabsan yahay marka match, isku aadin. Match, waxaad isku aadinaysaa these words, ereyadan ayaad isku aadin doontaa, and the words, ereyada ku jira, in A with the meaning in B, oo micnihiisa uu ku jiro qeybta ama columnka B. Marka ereyga wuxuu noogu qoran yahay column A, jawaabtuna waxay ku jirtaa column B. Mar kasta waxaa lagaa rabaa marka ereyga iyo micnihiisa inaad iswaafajisid. Ereyga koowaad waa fire station, waa xarunta debdemiska. Firefighter waa debdemiyaha. Sidoo kale ereyga ku xiga waa ambulance, baabuurkii lagu qaadayay qofka meesha, ambulance-ta oo ka shaqeysa in meel walba oo dhib uu ka jiro dadka markaas loogu shaqeeyo. Helmet waa koofiyadda uu gashto qofka debdemiyaha ah. Newscaster ama newscaster waa wariyaha ama ninka warka soo saara. Marka number 1 oo kale haddaan ka shaqeyno, number 1 ayaa waxay ku aadan tahay fire station, xarunta waxay ku aadan tahay numberka koowaad. Jawaabteedu waxay ku jirtaa qeybta labaad oo ah waa a place where fire engines are kept and firefighters wait to be called. Waa meesha debdemiyaasha ay joogaan oo baabuurta debdemiskana markaas lagu xareeyo, waxaa loo yaqaanaa fire station. Marka ereyada kale ayaa waxaa lagaa rabaa inaad isku aadiso, marka mid kasta iyo micnihiisa inaad la raadiso. Okay, ciwaankeena noo xiga wuxuu yahay language practice. Language practice-ka maanta waxaan ku baran doonaa laba erey oo kale ah, cannot help iyo could not help. Cannot help waxaa la yidhaahdaa lama caawin karo ama caawin kara. Tanna waxaa waaye iyadoo past ah, tan waa ficil joogto ah, kanna waxaa la yidhahdaa waa ficil past ah. Labadaba waa laba erey oo isku mid ah, laakiin ku kala duwan past iyo present. Waa mid hadda aan wax hadda dhacaya ayaa loo isticmaalaa, tanna wax laga soo tegay ayaa loo isticmaalaa. Okay, example marka, tusaale, Tahliil wiilka la yidhaahdo could not help, lama caawin karin, looking out, in uu markaasi uu sii daryeelo ama uu sii fiiriyo, of the window, daaqadda. It means, maxaa loola jeedaa marka? He could not stop, ma joojin karo, himself, Tahliil ma joojin karo, from looking out of the window, daaqadda inuu sii fiiriyo ama uu daaqadda markaasi dabka uu kasii daawado ma sii joojin karo. Marka could not help maxay noqonaysaa? Waa could not stop, lama joojin karo oo kale ayay la mid tahay, oo marka wax laga soo tegay laga hadlayo. Okay, cannot-na maxaan u isticmaalaynaa? Waa wax marka hadda la taagan yahay. Labada erey qaabkaasay u kala duwan yihiin. Marka waxaan joognaa meelaha banaan buuxiska oo ka hadlaya casharka. Read, akhri, the passage again, curiskii aan soo baranay ee debdemis ku saabsanaa dib u akhri. Choose, ka dooro, and match, iskuna aadi, the words from the each column, erey kasta oo ku jira columnka, to make six correct sentence, si aad usoo saarto lix jumladood oo sax ah, that make sense, kuwaasoo micno aan dhammaystiran samayn kara ama micno sameeya. Hadda marka meeshan waxaa noogu horeeya, marka intaan lixda jumladood aan la gaarin oo columnka laga sameynayo, ereyo la rabo in lagu buuxiyo meeshaan bannaan. Tusaale ahaan, Tahliil, the firefighters, he, the teachers, Rahma, could not help. Oo marka waxaa lagaa rabaa could not help dhammaan way ka wada sameyn yihiin, laakiin maxaa lagaa rabaa? Ereyada mid ka mid ah soo qaadanaysaa, could not help ayaad raacsiin doontaa. Okay, marka waxaa lagaa rabaa crying when she saw the burnt house. Maxaa noo qoran marka? Lama caawin karin oohinta markaasi ay oynaysay, when she saw, markay aragtay, the burnt house, guriga gubanahayay, lama caawin karin. Maxay noqonaysaa marka? Waxaan gelinaynaa. Okay, marka midda koowaad oo kale haddaan isticmaalno, Aan kusoo celiyo, maxaan dhahay? Qeybtan could not help mar kasta ereyga aad soo qaadato ayaad ku dari doontaa, laakiin maxaa lagaa rabaa inta kale soo hartay mid kasta qeyb qeyba usoo qaadanaysa. Hadda marka waxaan qaadanaynaa Raxma ayaan qaadanaynaa. Waxaan leenahay Raxma gabadha la yidhaahdo could not help could not help. Okay, aan ku soo celino. Maxaana laga rabaa qeybtan inaan ku buuxino meesha bannaan. Mar kastana waxaan dhahnay ereyga could not help ah wuxuu ka dhexeeyaa dhammaan ereyada aad qaadan doonto. Number 1 oo kale ka shaqaynaynaa, qeybta kale adaa lagaa rabaa inaad ka shaqayso marka. Okay, waxaan qaadanaynaa marka Raxma gabadha la yidhaahdo. Okay, numberka koowaad haddaan ka shaqeyno marka waxaan qaadanaynaa Raxma could not help could not help crying when she saw the burnt house. Lama caawin karin markii ay u oyneysay in markaasi ay aragtay guri markaasi gubanaya. Dhammaan ereyada kale ee dhiman maxaa lagaa rabaa marka in qaabkaas oo kale aad u buuxiso. Could not help maxaan dhahnay? Dhammaan way ka wada sameeyihin. Ereygaas soo qaadato could not help ayaad ku aadinaysaa. Okay, ciwaanka kale noo xiga ayaa wuxuu yahay I would like to be. I would like waxaa la yidhaahdaa waxaan jeclaan lahaa, to be inaan noqdo. Markaa rabto marka waxaad ka hadlayso adiga inaad noqoto, waxaa la isticmaali doonaa I would like to be. Would halkay ka timid? Ereyga will oo future ah pastigiisa ayaa waxaa la yidhaahdaa would. I would like to be, waxaan jeclaan lahaa in aan noqdo. Marka look at this question, soo fiiri su-aashan, and answer, kadibna ka jawaab. Tusaale ahaan marka number 1 aan soo qaadano question, Tahliil ayaa su-aasha markaasi na weydiinaya: What would you like to be? Maxaad jeclaan lahayd inaad noqoto? What would you like to be? Maxaad jeclaan lahayd inaad noqoto? Jawaabteeda maxay noqonaysaa? I would like to be, waxaan jeclaan lahaa inaan noqdo, a firefighter, dabdamiye inaan noqdo ayaan jeclaan lahaa. Marka casharkeenan uu ku saabsanaa fire fighting, wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan noqdo firefighter, dabdamiye. Okay, marka adoo isticmaalaya I would like ama he would like ama she would like ama magac sida Bare oo kale adoo isticmaalaya, maxaa lagaa rabaa? Practice, sameey, the sentence in the table below, jumladaha hoos ku qoran. Sida ciwaankii hore aan kusoo qaadan, maxaa lagaa rabaa? Lix jumladood oo markaas jadwalkan aad ka samayn doonto. Bare, I, he, she, maxaa ku dabaqaysaa? Would like to be, waxaan rabaa inaan noqdo, ama wuxuu rabaa inuu noqdo, ama waxay rabtaa inay noqoto a writer, qoraa, a sailor, badmaaxiye, newscaster, wariye, a taxi driver, darawal taxi, an editor, iyo sidoo kale naqshadeeye ama editor. Okay, casharkeena marka halkaas oo ku egyahay. Haddii ay jiraan wax adag, fadlan muuqaalka dib u daawa. Mahadsanid.